168 arday ayaa ka qalin jabiyey jaamacadda Nugaal oo ku taalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 99 ka mid ah ayaa habla ahaa, 48 ka mid ah ayaa bartay dhakhtarnimo. Ardaydan ka baxday ardaydan ayaa ka hadashay xilliyadii adkaa ay soo mareen intii ay waxbarashada ku guda jireen, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan ilaa ay dhammaystaan dhakhtarnimada buuxda. Xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda Nugaal. Gudoomiyaha jaamacadda Nugaal Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole ayaa ardayda iyo macalimiinta ugu hambaliyeeyey xafladdaasi, islamarkaana sheegay in waxbarashadu tahay ta ugu muhiimsan horumarkana lagu gaadho.
Tobnaadna maanta aynu u fadhino dafcaddii kunaad, dafcaddii boqolaad. Dad baa haddii cimriga Ilaahay uu gaarsiiyo, dad baa muxuu ahaye xaadiri doona insha Allahu tacaala. Gudoomiye ka ah, qof baa macallin ka ah, marti ha uga noqonin, adigaa leh, waa hantidaadii, waa jaamacaddaadii, waa deegaankaagii, waa gobolkaagii, adiga ayaa iskale wey, adigaa iskale. Qofka maanta joogaayo hadduu ka gaabiyo inta uu gaabiyey, adigu ka inaynu maanta ka mid nahay jaamacadaha gayiga Soomaaliya. Haddii Soomaali haddii la dhaho 10-ka jaamacadood ee ugu horreeya ka mid nahay. Dhinacan aynu degannahay iyo Somaliland haddii la yidhaahdana, waxaynu ka mid nahay afarta jaamacadood ee ugu horreeya.
من أرض السودان إلى أرض الصومال، وأشكر جامعة نوغال على هذه الاستضافة، وأحييكم من المنصة. شعبكم في انتظاركم. لقد تعرضت أمتنا الإسلامية إلى حروب تجهيل وتجويع، وأصبحنا فقراء على أغنى أرض في العالم، وأصبحنا جهلاء ونحن نملك مصادر المعرفة.
Jebisay waxaa lainooga baahan yahay cilmiga aynu baranay jaamacaddeena ka baranay hal kasii badan iyo hal ka weyn baynaynu gaadhnay inaynu ku noqono kuwii ku anfaca cilmiga ay barteen waddankooda iyo dalkooda iyo dadkooda.
Aniga iyo maamulka iyo guddoonku jaamacadda magaceeda aad buu guddoomiyuhu kor ugu qaaday ee jaamacadaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya Reel la yidhaahdo oo sagaal ah. Jaamacaddu waa ka mid, waa ururka jaamacadaha Soomaalida. Marka kale haddana markuu ururku sii ballaadho, waxaa ku soo biiray jaamacado ku yaala Jabuuti iyo Kilinka Shanaad, kuwaana jaamacaddu waa ka mid.
Nugaal oo ah hooyadii jaamacadaha, waxaan ka codsanayaa inuu af Soomaaligiina soo nooleeyo, taariikhdayadana lambawan ardadayada looga dhigo taariikhdii halgankii Daraawiishta xorriyadda Soomaaliyeed.
U mahadcelinayaa jaamacadda nimanka ka shaqeeya ee tacliinta odayaasha ka ah. Waxay ku shaqeeyaan hamiyad ay soomaalinimada muujinayaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda sidaa u leeyahay inaan dib u xusuusiyo bini aadamku sidiisaba isaga hadduu isku qanco. 9 bilood bay ku dhasheen dadka laga yaabo inay dalkeena inagu xukumaan ee inagu waxay doonaan ka sameeyaan. Waxaynu u baahannahay dalkeena inaynu aaminsanaano, isku kalsoonaano, amnigaynu sugan karaynaa. Dhibaato kastoo maanta ayna haysataynu ka bixi karraa haddaynu.
Faarax Dubaad, Goobjoog, Laascaanood.